Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay inay duulaan ku tahay gobolka Sanaag. Maamul goboleedka Puntland ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeysay inay fargelin qaawan ku hayso xasiloonida iyo midnimada Puntland. Kadib waxay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya wixii khasaaraha ka dhasha qalalaasa ka dhaca gobolka Sanaag ay dowladda federaalka Soomaaliya dusha saara doonto. Sarkaal sare oo ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland ayaa sheegay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamuud Axmed Aadan Geesood oo hadda ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana halkaasi ka wada abaabul ka dhana maamulka Puntland iyo sidii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya loo geyn lahaa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Ayuu sheegay in ay la socdaan islamarkaana ay u degayaan wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sargaalka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Puntland ay si buuxda u xaqiijiyeen amniga deegaanka Ceelbo, islamarkaana siyaasiyiin uu ku eedeeyey in halkaasi ka wadaan abaabul ka dhan ah maamulka Puntland, balse ay ka hortegi doonaan. Xali saqdii dhexe, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan ciidamo uu hogaaminayo ayaa ka baxay deegaanka Ceelbo, waxaana halkaasi la sheegay inay ka socdaan dhaqdhaqaaq la doonayo in lagu qabto shir lagu taageerayo gobolka Sanaag ee maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamuud Axmed Aadan Geesood oo kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa la sheegay inuu baajiyey safarkiisii Ceelbo kadib markii xalay halkaasi ay tageen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo la sheegay inay kor u qaansadeen deegaano ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasoo la sheegay in halkaasi u tageen sugidda amniga deegaanka Ceelbo ee ka tirsan gobolka Sanaag. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wado dadaalo ku saabsan sidii gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ay u dhisi lahaayeen maamul mideysan oo hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana tallaabadaas kasoo horjeeda maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaa aaminsan haddii gobolka Sanaag lagu daro maamulka SSC Khaatumo in ay xadgudub ku tahay maamulkiisa, maadaama la qaatay deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Dhinaca kale, warar madax bannaan ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamada sida gaarka u tababaran Haramcad la geyn doono deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana hadalkaasi walaac ka muujiyey madaxda sare ee maamulka Puntland oo sheegay in haddii tallaabadaas ay dhacdo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadan doonto caqabadaha ka dhasha arrimahaasi. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ayaa hadda waxa u dhexeeya khilaaf siyaasadeed oo ku qotama arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Lamana oga ilaa iyo hadda tallaabada xigta ay qaadi doonta maamulka Puntland, iyadoo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hore u sheegay in ay ka jawaabi doonaan dhibaato kasta oo kaga imaada dowladda federaalka Soomaaliya, walow madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aysan ilaa iyo hadda ka hadlin sababta ka dambeysa in ciidamaha ka tirsan dowladda federaalka la geeyo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.